Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, soo dhawaada. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, waa Maamowaano iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta ardada reer dabiib. Soo dhawaada, si guud iyo si gaarsaa u dhageysataanba welcome aa idin leeyahay. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan, duca layskama reebe. Gabagabadii iyo gumaamidkaa maraynaa Rabadaan, maasha Allah, 10kii dambe waaye. Si fiican ha loo duceystay, Allahana noo aqbalo. Rabadaana kaloo badan Allahna siiyo, aamiin. Nabad Allah nagu gaarsiiyo, waa shani dhimane. Soo dhawaada dhammaan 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 dhammaan, soo dhawaada, welcome. Topiga aan ka hadlayo waa burobiyood. Ahey, fartiimo badanaa meeshaan yaallo, maasha Allah. Burobiyood noqoseeyo, wax kala noqoseeyo, dhegeysi wanaagsan. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, gudaha programkana meel isla tacaal waaye. Soo dhawaada, welcome. Qofka hadduunan wax isku ogolayn islama tacaali karo, simple, intaas le waaye. Waa inaa wax isku ogolaataa. Waxaa isku ogashahayna Allah kuu barakeeyo. Waa inay koo duca tahay. Markaad ducaysatid, wixii kuu roon Ilaahay waa kuu sahlaa, waa kuu saqiraa. Marka ducaysta inuu Ilaahay idiin sahlo, idiin saqiro waxa idiin roon. Roonaanshana Allah idinkugu dara, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Haye, ayaantaan ma gelin communityda. Communityda waxaa iskale dadka programka like dhac ku siiya markuu usoo galo. Haye, YouTube soo select garee dadka. Marka sida kolley akhbaarta aan YouTube-ka ku helaa waxay tahay, daqiiqadaha ugu horeeya dadka like saaro ayuu ku casuumaa qaybta communityda. Waa dadka sida tooska memberka u ah, programmada ugu nasto, dhiirigelinta loo wado. Haye, dadkaasaa iskale. Qofna ma geyn kari aniga, adaa isgeyn karo iyo saa channelka u jeceshahay oo like u saartid. Commentka lama qori karo because waa xiran yahay commentka la garo. Saaxiibkaa kuma cadeeyo kuma madoobeeyaa layiri, sidoo yaho kaa yeelaa. Laakiin videoyadii tiradii ka batay meesha yaala way furan yihiin commentkooda, kuwa cusub leh ayaantaan xiran. Soo dhawaada. Haye, dhegeysee dhaqaaq waa ayaantaan. Yaan la hadlaa halkaan ka salaamaa? Juweeriya, Juweeriya habri, salaan sare. 100+ ha haysataa, waaweynkaa taaya, maasha Allah. Soo dhawaa barmacaan. Waxaan kaloon salaamayaa Saara, qofka ugu qoran tahay. Qof walba asaa garanaya waxa ugu qoran YouTube-kiisa uu garanaa. Saara 31 baa wadataa, habar yar, maasha Allah. Juweeriya, maamwaan yariisayaa tahayaa. Marka programmo badan dhegaysateed oo ku nasatid, maskaxda ka shaqaysid, maamwaano camala iska tahaya, laakiin yariisaya, maasha Allah. Kelmadda yariisayna aaday ugu fiican tahay dumarka, ammaanta, yaraanta, farxadda, kartida, waxyaabahaas oo dhan waa daawo. Laakiin ma isku ogolin. Ibni aadan haddaan nahay, waxyaabahaas waa ka cararnaa. Waxaas dhahnaa amaa lagugu caayaa inaa xoogaa isxayeysiisid. Nafta waxyaabahay u baahantahay ka mid tahay, isku ogolow ya, maasha Allah. Hadda qof weyn oo gaboobo tactac ahoo cogsin qaatay adduun waru haynin ma tihid. Qof yaroo weli adduunka maareynayaa tahay, sooma soo yariisayaa tahay, maasha Allah. Allah kuu sii siyaadiyo. Waxaan kaloon salaamaa Shankaroon, 54 aa wadataa. Saara habari 31 aa wadataa, adigana soo dhawo, welcome. Shankaroon 54 aa wadataa ama 54, soo dhawo. Uma Maxamed halaa haysataa, waa nagu cusubtaa malaynaa, brand new aa tahay, soo dhawo habar yar. Xaliima, Xaliima waxaa haysataa 62, soo dhawaada, welcome. Intaa haysata adiga isma arki kartida u malaynaa, I'm not sure, laakiin ani waa arki karaa. Okay, communitydana waxaa la yidhahdaa waa meesha YouTube-ka uu geeyo dhalinyarada ku nasato programka sida positive-ka ah. Like markaa cabaar dhageysatid, like saartid, weliba at the beginning spotlight waxa la yidhaaho ku dul saaraya. Adiga ma arki kartid, laakiin anaa arki karo.
Means waxaa tahay dadka sida regularka ah u jecel channelka, markuu subscribe-ka u saaran yahay usoo dhacbo, daawado ama dhegeysto. Channelkan waa channel la dhegeysto. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Walaalaha iisoo gudbiyo masajada WhatsApp ahaan, nambaradan hortiina yaalo, fartiin codahay reebaan, way iskay baraan, way ii sheekeeyaan, way isalaamaan, akhbaarta ay channelka ka fahansan yihiin ay iisoo gudbiyaan iyo brogaraamada ayaga quseeyo. Mararka qaar si toosa waxay u gudbaan salaanka bacdi wixii dantooda ah, mararka qaarkoodna brograamada iyo waxay ka fahmeen iyo sida xaalkooda yahay bay igala sheekaystaan. Marka dad ciidan ka bataya waxay dhahaan, "Aniga maba ogeynba isa soo baar, markaan ku dhageystaan cararay, waa isa soo baaray, waxbaan lasoo kulmay." Dadka qaarna waxay dhahaan, "Aniga oo dareemaya xanuun laakiin qodaan u qaada waaye baan hadallada dhiirigelinta ah waxaan ka dhex fahmay goorigoor intay tahay dantaada u kac." Okay, so danta loo kacaayo waa hadba waxyaabaha jiro. Mararka qaarkood waxaa jira Ilaahay baa naga og, ma ogin. Marka haddii aad duco badan tahay, wixii kuu khayrla Ilaaha ku haleelsiiyo. Waxaa jira dad badan oo isa soo baaray, u malaynaya inay wax u nabad qabaan, lagu sheegay inay cilladu jirto. Awal waramahayn, way iska socdeen, shidanaa shidan hayaacday ka ahayd, laakiin hadda way is ogaadeen. Goorigoor intay tahayna way isku kaceen ama naftooda way u kaceen. Marka intay wax kuu dabuursanaan lahaayeen, inaa iska ogaato waa fiican tahay. Waa intaasoo karti kaa buuxdo, dhaqaalo ku dhibeynin, macluumaad dhakhtarkaa ag dhow yahay, gym kuu dhow yahay, adeegyo fiican meelaha ka gadata ay kuu dhowdahay oo aa naftaada u kacdaa. Laakiin meeshaan oo kale waxaa ka faa'iidaya inaa bal howlaha dumarka wax ka fahantid, maxaa dumarka ku dhici karo, ciladaha qaar see looga gaashaantaa. Haddee taa xataa xasuusin, waxaa layidhi wixii kaa maqan walaalka hay jiraan, waa kuu xasuusina ahay, qaado, Ilaahay ha kuu barakeeyo wixii ayga faa'iidid. Haye, haddaan kula shaqeyno, wixii kuu soo galo qadkaaga adiga kuu privateka ah la deg doono, waa ku easy, waa ku dhufsee ku dhaqaaq, kabacdina waa barashadeedii lagu soo dhaweeyey. So yeah, qaybta guud waa dhiirigelin, qaybta gaarna waa dhiirigelin iyo dheef. Saasuu fahma programka insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamijka aan ka hadlayo waa la tacaalka burabiyoodka. Dabcan waa anigii videoga xali soo geliya aan dhahayay si toosa u wad daryeelka ugxaanta. Marka haddii ay ugxaan daciif jirto, waa laga yaabaa in ugxaan sidahaba uu cilad haysto, sida infectionka PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka. Marka haddii ciladaas jirto, ugxaan caafimaad leh ma korin karo ugxaan sidaha ama ovariyaha. Marka waa in la helaa daryeel ka duwan wixii ku baday ugxaan daciif ama ugxaan damage. Marka damage markay noqoto, waa wax systemkaaga dhan la yaalo, like your whole body, like your DNA, your whole system la yaalo. Could be inay tahay toxin, could be inay tahay subag ama fatty, ama inay tahay bad cholesterol, high insulin, macaanka inuu yahay high blood pressure, high cortisol, cillado kala duwan inay jirka ku jiraan oo u baahan la shaqeyn, sida high prolactinka oo kale, thyroid imbalance oo kale, hormoonaadkoon saxsanayn dhammaantood oo kale, difaaca jirkoo wiiqay ama daciifa, immune systemkoo weak ah. Laga yaaba inay infection tahay, laga yaaba inay bacteria tahay, inflammation tahay. You never know wax ka qaldan hormone saaldeeye. Marka jirka dhanaa lala shaqeynaa haddii la dhaho, waa system u baahan inay gabadha u fariisato, ay ogaato, ay barato, wax badanna ay ku talagasho inay isku soo gudbida. Taas waan idiin dhahaa, dadka dhaqaalahooda hooseeyo, fadlan shaqo tag. Waayo waxaan laga hadlaa kab iyo karin ma dooni kartid hadduu dhaqaalahaagu low yahay. Dhiirigelinta caawiya berri waa dhegeysan kartaa, laakiin far ma nuuxi kartid, because nimaan shaqaysan, Soomaali waxay tiri, shax waa ka xaaraan. Marka in laysla tacaalo waxaa ka horeyso inaa horta wax fahmi karteed, inaa isa soo baartay waxaa iskala tacaalaysid, inaa fahansan tahay iyo inaa wixii u roon aad doonan karto. Waxa u roon haddaadan doono karin, oodan gadan karin, oodan fahmi karin, Then waa ku dawaqaysaa, waa laisla tacaalaa. Simple as that. Okay, so yaa waayo qofka wax fahmi karo? So dabcan inta badan da-da way ku caawidaan. Waxaa la yidhahdaa weynaadaa wanaagsanaada. Waa ta ilmanimo la liido oo la yidhahdo ilmanimo waa cadow laga koro. So da-da inta badan dabiibka u fariisato, fahmi karto, tartiib u daba socoto oo wax dawaqaada ayna ku jirin, waa dadka macquulka ah, waa dadka da-dooda u roon tahay, waa dadka shaqaysto, dhaqaale heli karo, waa dadka u buko Allaha baaniyee aqoon. Aqoonna waxaa layidhi waa iftiin. Iftiinkana waddada aa ka bixaysay ayuu kuu sahlaa, sooma? Marka xanuun markuu jiro waxaa u baahan tahay inaad ka dhex baxayd biidnillah, sooma? Marka xanuunkiina waxaa lagaga dhex bixi karaa tabar, karti, fahan, xilasho. Xilasho means doono wixii fiican doono, kate waayo waxaa aqoon u leedahay inay kuu fiican yihiin. Haddaan dhaqaale kaa xanibayn waa doonanaya, oo weliba laguu sahla saan oo kale linka doono lagu dhaho, insha Allah. Marka sidii aan yeelnay daryeelkii hore camal aa idiin yeeli doonaa. Waxaa idinkugu soo diri doonaa qeyb qeyb, suga qeybtaada, okay? Haddaa Yurub kasoo gashay programka, haddaa Africa kasoo gashay, haddaa si international ugu adeegatid amazon.com, haddaa joogta Canada, USA, sugo calankaaga inta qeybuu yahay dhan calan ahaanaan kugu soo diraa. Then la deg, qaado meesha ku private kaa dhigo ama ila share gareegeyso ama meelaha adigu wax dhigato kuu khaas kaa dhigo, then tartiibun adeega doono, insha Allah. So saas yeela. Wax allaala wixii idiin howl fududeyn karo programkiina, insha Allah waa idiin yeelaa, laakiin adigana isku dhimri, insha Allah. Qasab maahaya inaad isku xilataa, waa muhiim, adiga waa kuu muhiim, aniga kula shaqeey xataa reer dabiib haddaa tahay ardada waa ii muhiim, waayo dabiibkii waa fahantee, degdeg kuguma jirto. Wixii aa barataa ma dayacaysid, horaa ka doonane ama goorkaa diyaartaha doonane, waayo waxaa laga yaabaa inaadan hadda diyaar ahayn, laakiin ammaanta shaygu ha ku deeqdo ama adeega. Mar waa dhowr xabo waa adeeg, marna waa hal shay, okay? Ammaantiisa markay ku deeqdo noloshaada ka mid dhig. Sida haddaba nolosheenaba kabii karin guriga u taalo, haddii la yidhaha dadka qaar gurigaada kasoo guur, konteenaraa buuxinaynaa, ma waxa xafashaa guriga soo dhex dhiganay. Marka this is your life, okay? Hormoonkaaga markaa la shaqaynaysid tartiibtaada fahan. Hadhow xataa waxaa easy kuu noqonayso, insha Allah, Allah kaaga dhigee, dhakhtar haddaa u tagto ama cilaaj haddaa sameynaysid, inaad niyeysato waxaa iskala tacaalaysa. Xataa Qur-aanka Ilaahay markaa isku aqrinaysid, niyeyso Ilaahay inuu kugu caafiyo, okay? Inuu dawo yahay oo aa aamintid, waa Ilaahay talada saaratid oo aad niyeysatid, markaasaa reliefka la dareemaa, okay? Midda kale, duca badno Ilaahay idankiisa dhammaanteenba ilaa afkeena waxsan ka keen. Markaa isla tacaashid wixii ka soo baxo inuu saa dareemaysid oo kale, haddii aad xanuunkii iyo kaarkii aad dareento ama xataa kurbadii, Ilaahay inuu kaa dulqaaday. Ilaahay waa kurba fayde. Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Dadkii hore saasay samayn jireen, way duca badnaayeen, aaday u duca badnaayeen. Marka mar walbay khayr fahmaan ama khayr helaan ama khayr rabaan, way duceyn jireen. Marka maadaama meesha meel waana tahay, duca badnaada, insha Allah. Arrinka kale waa kurbada ku timaado dadka 40-ka sano dhaafe iyo cillado haysto, ama caadalaan ama baaris caafimaad wixii kasoo baxay oo ah ugxaan ma lihid ama uur ma qaadi kartid ama waad dhalma dhigtay. Dhawaq xumada, I mean, abeesa ku cuntaba afka uma roonaa la dhahaa, iyadoon weligeed ku cuni doonin in lagu dhahaa ma fiicno. Marka dhakhtarada waxay sheegaan waxa hadda jiro, waxa soo socda ma ogo, adig kuguma dhaamo. Haddaad dadaasho, dadaalkaaga wax kasoo bixi doona ma ogo. Dad badanaa nala jooga, maasha Allah, Allaha badiyo barakeeye, oo awal lagu yiri wax ugxaana malihid, caadada waa kaa guurtay, hormoonkaaga wuu durgay, qof 70 sano camal ah u dhaqmaya jirkaaga, iskabadaa, bax iska tag. Markay fariisteen, Ilaahay talada saarteen, si joogto ah u sameeyeen cilaaj, nafaqeyn, wax fahmeen, jirka wuxuu bilaabay inuu u shaqeeyo 20 jir camal, waayo waxbaa kaa dhiman. Maanta haddaa cake karida ka waran oo macaan lahayn, waxaa u malaynaya isbuunyo inaa cunaysa, sax?
Ama sponge inaa cunaysid. Ka waran haddii aad sariir guri nadiifido, laakiin sariirtii aadan firaashin oodan gogol saarin, go-yaal iyo bustayaal iyo barkimo aan saarin, joodarigii oo qallalan oo saa usoo yaallo, waxbaa tabaysa ma? Waana taqaanaa waxaa tabaysid, waa wixii la saari lahaa. Ka war haddaad digsi dabka saarto, laakiin qaado aadan haysan ama malgacad aad ku walaaqdo cuntadii oo karkarayso, haddaa rabtid inaad laaqdo, gacantaada kuma laaqi kartid. Soo waxbaa kaa maqan, soma? Yes. Haddaa ooman tahay, ka waran oo koob ebre laguu dhiibo, lagu yiraa cab, hawe maa cabi, air maa cabi? Waxbaa maqan. Marka hormoonkan isdardaray waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan dhiirigelinta dhegayso, adiga wixii kaa qoseeyo kala dhexbax. Dadka dhan isku baahi maaha, taasna ogow insha Allah. Ilaahay baa wax og. So la tacaalka PCOS ama lasoo gaabiyey oo ah polycystic ovarian syndrome waa cilad aad u adag, keeni kartana, Ilaahay baa wax keenay, ama sababi karto ilmo la-aan ama infertility. Waayo waa ugxaansidihii ama halkii ugxaantaada kuugu xafidsanaayeen Ilaahay kuu geliyey oo kaydka ahay oo bartooda loogu galay oo infection bartooda ugu galay. Waa hadda haddii bahal wax cuno, ka alla magan, ilmo yaryar iskuul ay dhigtaan, qolka ay ku jireen ay wax ku baranayeen, bahal wax cuno sida libaax oo kale ama dhurwaay oo kale ama bahalada wax cuno uu ugu galo, ka alla magan, maxaa dhacaya kula tahay? Dambuuqaa dhacaya, macalimadii ama macalinkii, ilmihii qaylo, arrintee ka baxaa dhacay sooma? Bahalkii hala dilo, ha loo qaato yad, waxa la iska celiyo, ha lala dagaalo, ha laga kala cararo, buuqaa dhacaya sooma? Marka waa ilmahaagii mustaqbalka Ilaahay ka abuuri lahaa ugxaantii oo hoggoodii ama qolkoodii bahal ugu galay. Infection waa bahal. Marka cilada PCOS ama polycystic ovarian syndrome ama syndromeka waa bahalkii. Okay, waa dheecaan qaldan, so they call burabiyood, cyst, waxay noqotaba hadba siay u taalaa. Waxaa laga yaabaa inay yasiran tahay oo wax problemo badan ayna muuqan oo just blood kale lagu ogaado, oo xataa haddii scan lagu saaro ovaryihii uunan tusin dhakhaatiirtii wax symptom oo siyaado ah oo meesha ka qaldan. Waa markay gabdhaha soo celinaan ay leeyihiin wax kaa qaldan ma naqaano. Marka adaa waxaa lagaa rabaa inaad isku fiirsato iyo inaad dhakhaatiirta tirahdid baari siyaadaa ma heli karaa? Haddii uu jiran yahay, kee jiran? Ma bidixdaa jiran, ma midigtaa jiran? Laguma sheegi karo exactly ciladan goorkay kugu bilaabatay. Ilaahay baa naga og, dhakhaatiirtu ma sheegaan, mana sheegi karaanba, laakiin inay jirta lay kuu sheegi karaan. Goormay ugu bilaabatay su-aashaad haday tahay, inta badan gabdhuhu waxay dhahaan habaryar wax jawaaba kama aanan helin, waayo ma laguu sheegi karo. Maaha hargab kugu dhacay, goormuu kugu dhacay, oo Arbacadii horaan qufac bilaabay oo dhihi kartid ma aha. It's just wax bilowmay, goora bilowma ma naqaano. Marka laga bogsoodana gooraa bogsoota lama yaqaano. Adoo caadoonayo, caadadaada kuu saxantaa la arkaa, adoo xaameynayo oo xaantaadi ku hagaagta, ama adoo uur haddaa xaas tahay walaac lasoo dhacaa la arkaa. So many people saasay dhahaan. Kolleyba waa saas. Kolley waa aragteen markay caadada ku hagaagto ama hadday maqan tahay muddo dheer, markaa isla tacaashid iyadoo kugu dhacdo le aragtaa, sooma? Marka soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel lagu nasto waaye, meel la dhageysto waaye, meel saaxiib waaye, gudahana meel la tacaalo waaye insha Allah. Adeega sidii oo kaloo badan yahay, tartiibtiina sit back and sugo. Calankaaga markuu kuu soo galo kabacdi ha dayiciyaa ooda calan oo USA markay soo galaan tartiibu la deg, ama Australia markay soo galaan tartiibu la deg, ama UK markuu soo galo tartiibu la deg. Listi waaye, adeega dhanna waa u baahan tahay si hadhow ay kuugu sahlanaato Ilaahay idankiisa aadoo isticmaasho easy. Marka programka kab iyo karin oo idiin ogol yahay, wax walbuu kuu soo geliyo. Haddaa ka maaranto iska daa ama iska bedeliid ama meeshiisa ku daa. Haddaadan ka maarminne waa uu adeega u baahneede, tartiibtaada ula deg insha Allah. Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dhiirigelinta guud weligeed waa idin siin jiray. Allah idii barakeeyo, Allah idinku anfacdo, aamiin yaa rabbi. Dhiirigelinta gaarna dabcan hadba siduu kuugu soo galo tartiibtaada u doono. Ciladan waxay aada u dhibtaa gabdhaha xilliga taranka ku jiro ama rajo kale inay ilmo dhalaan.
So qofku hadduuna rajo kaleyn inuu ilmo dhalo oo 60 sano, 70 sano jiro, ciladan maba jirta inta badan, because wax activity ah oo hormoonkii lagu dhalayo maba jirtaba. Qof weyn oo gaboobaa tahay. Ilmaha yarna ma lagala hadlo because maba qaangaarin. Marka gabdhaha weli xilliga taranka ku jiro ama caadada ayay dhibtaa. Isla tacaal wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ani Maamuwaano waay. Meeshaa meel lagu nasto waay, meel saaxiib waay, meel dabiib waa gudaha programka Isla Tacaal Wanaagsan. Waxaa samaysaan, isku daya inaad tartiib isku dhimrisid, waayo adiga markaa isku dhimrisid, Allaha kuu dhimriya, ood wax fahantid, inaad isla tacaashaa waa sahal ama easy. Good luck. Asalaamu calaykum.